Since 1988 Boorama dad baahanaa joogo, Baydhabo dad baahanaa joogo, Burco dad baahanaa joogo, dadaan dibadda loo jirin oonan gaajadooda dadku u sheeginaa jiraan. Isma gargaarno. Dadka dibadda jooga ma gartaan inay meelaha sitood ka sameeyaan xero oo maalin walba cuntada laga kariyo, sida gaalada meesha ay samaysteen charity. Waxyaabahaas fiican dhan ma kaga dayano dadka. Ra'yi kastoon qabo ani markii gabarnimo wadankan jooga la ii liidayo, ma garan karo waxaan dowladda ku tari kara aniga saacadan. Ma arkaa dad badan oo dhahay, "Saciid, why you giving up?" I didn't give up, I'm just telling you the truth. Qof weynaan ahay aniga. Shaqo gabar yar 20 jir heli karto qabiil loo siinaynin, shaqa wiil yaroo 20 jir banaanka fadhiya aan qabiil loo siinaynin. Aniga inaaba kargacalaa nahay inaan position helayo waa ogahay. Haddaan u taga adeere, ma rabo saas inaan wax ku helo de. Nafteydana shalayna ma ahayn, maantana ma ahayn. Ani musqulaha Australia kasoo dhaqay, cilmi kastoon qabay, luqad kastoon aqaanay, danteyda waxaan ka arkay dhididkayga inaan caruurtayda siiyo. Ani idinka isku mid manin, isku sima naloo soo korin. Run waaye. Macnaheeda maaha waa kaa fiicanahay, no, waa kaa daruuf adkaa. Aniga wax badanaa kaa daruuf adkaa. Ani gabar waxaana waxay dhashay aan korsanin, nasiibkaas yeelanin, maantana ayada hadda waalid ay u tahay. Marka hooyanimada minjeerkii ay quudanaysay, jalaatada ku gadanaysay, ee midi surka laga saaray 12 jirkeedii, ayadiina waxaan ku dhaha qoorta looga istaagay, macakii la saaranayo, cuntadii meesha ugu jirto o dhan dhulka looga daadiyey. Raggaasaa guriga ugu galeenoo bahal professional a gala guriga. Wiil America ka imaadaa joogay, isla markii noqday asaga naftarkiisa 2 beri kalaa lagu sii xiray kaxshiqal intuu maagay inuu dacwoodo, la yiri, "Maxaa gurigiina camera ugu xiri weysa? Adaa diiday macsokor." Marka this is not a life, this is just iska noolow Ilaahay wejigiisa waa. Maxkamada ma haysano, xaq ma naloo soo dhicinayo, markii wax la hadlayo ma lagu waxaynayo. Soomaaliya xaqdarada jirto kaligeed weligeed alleheed ma kabsanayno, sababtoo Ilaahay wuu arkaa waxaan sameynayna inay gar eexa tahay. Ma aqaan waxaa idin dhaha aniga. Hadaa maanta intaan nasiib u yeesho prime ministerka la kulmo, asna wax ma ii qabana, anigana wejiga iga tegayo, waa laysku kaysoo musawiraya. I don't wanna do that, I don't wanna do that. Nafteyda, sharafteyda aniga waa iskala fiicanahay. Xamse waa iskala sharaf badanaani, ma caayayo oo mana bahdilayo, waa ra-iisul wasaarahayga, laakiin inaan isaga asoo i arkayo inaan baahanahay, inuuna waxba ii qaban, asagay berri ciqaab ku tahay. Ilaaha ayaga labadooda labada ugu sareysa maanta, amiir almu'miniina, which is Xasan Sheekh adeerkay ah, amiin adeerkay asaa rabtiin u dhige iyo wallahi waa laga xisaabinayaa, sababtoo ah nin walba markuu soo koro madaxtinimo waa la weydiinayaa ummadda muxuu u qabtaa, la weydiinayaa ummadda muxuu ka qataa, la weydiinayaa. Laakiin weydiiska waxaa ka horeeya dhalinyaradan jaamacadda kasoo baxaysa aanan meel loo dayin. Nin walba wuxuu badda ugu dhimanaya inuu aabihiis iyo hooyadiis quudiyo. Raggii wadanka joogana meesha si wada caloolo burburan yihiin. Waxaan ku dhahay hantida laga qaado dekada Xamar dibadda mortgage looga bixiyaa. Marka ani maxaa idiin sheegi karaa? Way ogtiin ani Siciida ama xishoode, kama xishooda runta ani. Marka waa i dhibtaa wax badan oo banaanka markaa aada i dhibaa jirto, oo aniga inaan guriga isku qariya aan u arka sharaf. Qofka walaalka haddaada waxba siin karin, indhahaaga ka xiro, ha caayin, hana cadaabin, hoosna ha u fiirininta. Ilaahay ma ogola taas. Iska hadlaysan idinka. Dad baa saakay quraacanin la xishoonaya inay dariska intay u tagaan dhahaan, "Bur yaraan qasanana si." Annaga dadkeenii hore Xamar saan usoo kornay, annaga ayagoon waxna weydiisana intaan u tagna usoo karinaan kasoo tegi jirnay, ama u geyno oon u karino, la fariisano, la sheekeysano. Saasuu noo soo koriyay annaga. Allah u naxariiste waalidkeena iyo waalidiinteena. Allah u naxariiste adeer Maxamed Siyaad Barre. Nina gaajo kuma fiirsanin. Of course gaajona way jirta waqtigiisi, laakiin what I'm saying to you is qof kasta danuu lahaa. Ninka guulwadaha ah shaquu lahaa, naagta guulwadada ah shaqay lahayd, mushahara meel loogu tegaya. Hadda maanta dhibaatada taalo waxaa waaye ninkii wax soo bartaba guriga u fadhiya, aabihiis iyo hooyadiis haddana bariiska la cunaya. Marka tan xayaato ma aha, xayaato kalab waaye.
Xamse iyo Xasan Sheekhna waa dadka keliya ee cilmi leh ee jaamacado kasoo baxay, maanta aan wadankan wax dhismo ah ka wadin ee ah maalgelin, hadday noqon lahayd IT companies, hadday noqon lahayd wasaaradda warshadaha oo dhisan, wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta oo lasoo celiyo, wasaaradda waxbarashadoo la maalgeliyo. Waxaasoo dhan qof usoo jeeda ma la. Ani gabar gurigeeda ku jirta ah ra'yiga fiican haysata, laakiin ra'yigayga fiican ninka ragga ee mas-uulka ah hadduuna arkin inuu intaa sameeyo, ani Siciido Gacal ahaan u tag dowladda ee wax u sheeg, waxaan u arkaa edab daro. Nin fadhi kugu arkaya ee sare joogay kuguma daray. Ani naawo kor gacal ani gaajo ima hayso, rafaad ima haysto. Macnaheeda ma aha ma gubanayo, waa gubanaya. Cidda igu dhegan, cidda kusii dhegan, cidda kasii shishayso, waa la wada baahan yahay. Marka aniga maxay ii taraysaa inaa kar gacala ahay? Allah naxariista, aabahe wuu dhintay 32 sano ka hor. Jooga, laakiin anaa rabo. Inaan dhintaa la ii qaato, wallaahi, wallaahi inaan dhintaa la ii qaato. Haddaan dhinto cadaab iyo janno meelun baan geli lahaa, laakiin cadaabtan kuma dhex jiri lahayn. Qof walaalaadan waxba siin karin, ku hortaagan, waxna ku tari karin, gacantana kuusoo horsada Allah kariim dhahaysid. Hada xayaa alkalab, hada xayaa zift. Xasan iyo Xamse dad wax barta wa dadkii polytechnica dib u dhisi lahaa waay, dadkii IT ardayda kasoo baxda iyo hortaagan subax walba iyo hor fadhiya, dadkii shaqaalaysiin lahaa wa. Injineeraa soo baxa wadankan, dhakhaatiiraa soo baxda, lagu leeyahay xildhibaankaaga raadsa. I don't understand that. Ma fahmin aniga sababta aan xildhibaanka sharciga iyo shuruucda iyo wadankan iyo maalgelinteedii iyo member of parliament meeshay ayagii dadka hoos usoo dhexgeli laha, ayagaa jid gaara iyo dariiq gaara loo furaya. Ma fahmin marka ani tan dowladdan ma fahmin, walaa tan Xasanna ma fahmin, tan Farmaajona de maskiinkaasa markaasaaba xilka laga qaada. Literal, I have to say maskiin because wuxuu qabtay iyo wuxuu haleeyaba ma arkin oo uu ku jira de markaan imaaday, oo runtaa ini Ilaaha igu jecel. Midna aniga jannana ima geynayo, midna naar ima geynayo. Laakiin aniga Madaxweyne Xasan Sheekh hanka aan qabay markuu Shabaab bixiye, waxaan lahaa wadankuu maalgelinaya asaga. 12-ka termanka hore wuxuu ku fiicnaa intaasoo wuxuu dhisay oo isbitaallo ah iyo intaasoo meel wax laga barto. Fine, university uu dhisay, laakiin universityga markaa kasoo baxo haddaa meelaa ka shaqaystahaynin, what the f, what the f do, what the f? Ha ma cuna aniga jaamacadda iyo warqadeyda maan cuna aan ku qalin jibiye. Maxaan ku sameeyaa aniga markaan shaqada kasoo baxo? Waa inaan helaa meelaan u shaqo tegi karo. Waa inaan helnaa dhul weyn oo la dhiso IT oo dhan, midba midku ka ra'yi fiican yahay, kii ka sarreeyay, kii meelba meel kale ay noo dhiibta, ay noqotaa meeshaan meeshii ugu horreysay ee Xamse iyo Xasan ay dhiseen polytechnica, wasaaradda warshada, dadka shaqaalaysiiya ila dhaqaale. Wixii in maskaxdii in la tuujiyo waaye. War anoo naaga intaanu idea qabee, ayaga may garan weynin, may garan weynin, ma doonayaan inay qabtaan. Marka this is fact. War halay dilaa sheegaya weligeed maskaxda liiga toogto. Facta waxay tahay malaayiinta qalinjibisa saakay meelay u shaqo tagaan ma haystaan. Sababta ay caruurteena badda ugu dhimataa waxay tahay aabihiis iyo hooyadiis markuu dayn ku geliyay waxbarashadiisii 4ta sano iyo sanadkii shanaade IT-ga ah baa marka asagii shaqo haysanin. Maxaa tala ah marka? Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Dhac iyo baab waxaa keenaya gaaja keenaysa, gaaja keenaysa. Gaajadii madaxdii meeshan 3 milyan ka qaata dekeda per day ka qaata, 2 milyan, milyan iyo bar canshuurta waxay ku xiran tahay say wax usoo degato. Dadka hantida aan dib dariiqii ugu dhisaynin, dadka hantida aan meelihii dudumaysiyaad bare ee dudunsan aanan dib u dhisi karin. Sabab marka hanti guud waay, hanti dowladeed waay, ninka lacagta laha laga gada. War ninka lacagta le ma wuuna dhisi karin meel ila dhaqaale ee ardayda iyo gabdhaha iyo wiilasha jaamacadda kasoo baxeen ka shaqeeyaan? Public administration ee gabdhihii wiilasha soo baxeen. Where do you wanna administrate, by the way? It's just a valuable question, dear President and Vice President. Yes, you got the knowledge, but what are you doing with it? You're not building for the future.
You just sitting on the reign of your helm. Ra-iisul wasaaraan ahay, fine by you. And then you become president. Great, masha Allah, tabaarakallah, dear president. But now what? Now what, walaal? Now what? War aniga shaqa idinkama rabo, hantina idinkama rabo, Mr President o. And the next one oo imaanayo, haddaa hadda adi Ilaahay calaf kugu daro, shilin itaana adiga aa leeda, aniga hawe igama jirto. Laakiin ana waxaa hawe iiga jirtaa cunugtan ayeeyada waaye, wiilkan awoowaha waa iska daaye, kuwa saaka banaanka taagan ee soo qalin jibiye ee qabiilka lagu shaqaalaysiinayo. Waxaan qabiil lahayn markaa dabadeedna marka markuu tuug noqdo iyo markuu jiri noqdo iyo markuu jaalka imaado, ilaan jaalka gelinuu cunto cunaya is better than banaanka. It is better than banaanka jaalka. If I'm man, it is better. At least hooyadeena waxba siin karina, xiniyihii wato, waxna aan soo bartay. It is better jeelka cuntaan ka cunaya aanan hooyadeena siinaynin, indhahaygaana ka qarsanaya, isn't it? Isn't it? Now you know marka wadankan wuxuuna u degaynina waxay tahay Siciido Gacal aqoonteeda. Xildhibaan ma aadayo de. Xildhibaan aniga aan ka qoraal fiicanahay, ka cilmi badanahay, wacdalaan u hoos fariisanayn, irsaaqad waa gaajaysnaanaya. Ilma adeeryaalow, weligeedii Allaheeda ku dhahay abadiyaa soomaya. Fuck you guys, each and everyone a member of parliament ah ee dibadda dual citizen ka haysta, halkanuu imaanaya. Cilmigu xagga ku hayana kumuuna shaqaysan. Markuu Soomaaliya imaadana waxba umuuna dhisin. Fiiri, ummad kale ah waxay dhisaysaa meelo caruurta agoonta lagu hayo. Ummad kalea dibadda laga xukumaya dowladda. The heck with you guys. Siciida may tagto, Siciida aqoon le, Siciida maxay sameynaysaa? Kuwii ka horreeya baadilinoo jooge, imisaa cilmi leh oo magaaladii la joogta? Aniga haykalan title lagu wareegaya. No, no, ma rabo aniga taas, ma rabo haykal. Aniga aabahay magaciisii, hooyaday magaceeda aan ku helay hayse walaalo. Dadnimadeeda waxaanan ku heli karin ma doonayo anu. Waa haysidan ar annaga ilma gumeed manin, ilmana lana soo gumaysanin, ilma gumeedna uma noqonayo. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare wada fadhiye waxaa sameynaysan dowladan aqalka sare iyo aqalka hoose wada fadhiidka ah, hantidana ayaga gaar u qaata, gawaarida dariiqa markaan maraynana gooni laloo istaajiyo because of them. Ani waxaa rabaa adeer Xasan iyo Xamse inaan weydiiyo hal su-aala caadi ah, hana loo geeyo Facebook iyo meel kasta dhiga. Ardayda soo baxda maxaa wadana? Dibadda ha aadina, dalkaa lagu soo celinaya. Jarmal waxaa la soo celinaya barra Jarmalkooda isaga daa. Irsaaqadu ma haysada, adeer Xasan Sheekho. Fact, habraha waxay isla soo niikin doonana. Bring it your ass in my qol, I will fix it well and good. Imaaw inta macalad baa ku taalla qabiilka aad ku taageeraysa madaxweynaha. Madaxweynahayga waa waxaan doonaan dhihi karaa. Waxay sidan maxay tahay? Dadkan soo wada baxay ee aan meel loo haynin. Kulligeen ma askar ragaad iyo askar dumaraan noqonaa? Xuduudada iyo gaalaan iska ilaalina maalin Ilaahay keena gudaha ii fadhiya siduu doona ii silciye. Maxaanan aniga baasaboorkayga validitygiisa fine. Adeer Xasan oo congratulation, deynta waan naga gudday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Al-Shabaab waa bixisay. Dabadeed maxaa la socda? Marka sanadka saddexaad 15 May imaanaya, adeer, meeshaana kula fadhiya, aniga waa kula tirsanaya. So now what? Marka no, adeer, kaama yeelin. Wasaaradda waxbarashada dib u dhis. Boostadaa soo arkay ee moolka Jubbo kasoo horjeedana dib u dhis. Wasaaradda shaqada iyo isgaarsiinta aan aqaanee Boondheer aan kasoo dhex bixi jirane dib u dhis. Maalgelin samee wadanka, infrastructurekiisa dib usoo istaaji. Daarahan la wada degan yahay, kiro laga wada qaadanaya, bangiyadan Salaam iyo this and that and there laga daysadayna ha ii dambaysade. Ani waxaan rabaa ardayda banaanka taagan shaqaalaysi, waxay dibadda u tagaana ka daa. Maalgelin ku samee wadanka, infrastructure dhismo wadankii aad dhisaysaa si veterinarian kan kasoo baxayna uu shaqadiisa u helo. Maxaa anaga xildhibaan naga galay qabiilkeena ah? Maxaalad baa qabiilka la wadwada ku taale. Ar ani qabiil ima dhalan, hal aabiyo hal hooya ay dhaleen. Waxaa iga galanay oday calool buuranaya, habar calool habar. Waxaan ku dhahay diinta Nebi Maxamed ka baxday sanadka Cali Yuusuf ee faksuus weyne meesha ii fadhida efom. Kulligood waxba isma dhaamaan. Aniga waxba ani Abgaali, Habargidir, Daarood ha iisoo doonanina. Waxaan ka hadlayo waa silaca magaaladan taalee. Dadka markay wax bartaan waxba shaqa, muxuu u tahriibin? Muxuuna u tahriibin? Aabihiis iyo hooyadiis irsaaqaday kaga jaamacad jabiyeen aynan u celin karin. Marka ninka ragga muxuu samaynayaa? Ciil cadaabuu ka dooranaya. Ha dhinto badda, ha ku dhinto de. Ninna aabihiis iyo hooyadiis quudin karin, nabadgelyo wadankiisa ku joogi karin. Aniga Siciido Gacala markaan xil rabana layleeyahay raadso oday reer Mataana. Maxaa iga gala aniga? Maxaa iga gala? Aabihii dhala wuu dhintay, maxaana oday reer Mataana cilmigayga ugu taga?
War shaqaan aqaano uma doonanayaan habar iyo oday reer mataana xilaa iyo waxaad sameynaysaan. Shaqana idinkama rabe. Ummadda Nebi Maxamed ka xishooda. Hadday Madiino degan tahay, hadday tuulo Ceel Cerfi degan tahay, hadday tuulo Cali Ali iyo tuulo reer Waqooyi degan tahay, Ceeri Gaababa, ani shaqo kuma lihi. Waxaan shaqo ku leeyahay waxay tahay madaxweyneyaashan iyo ra-iisul wasaarihiisa wada cilmiga leh. Cilmigooda annaga ma waxaan ku dhegsanaa gadaal portrait miya? No. Wadankan waa in la hagaajiyo. Wadankan waa inay dhalinyarada iyo shacabka iyo dadka dhan ay soo kacaan, ay dhahaan, "Mr President, kaama yeelayno." Dakhliga wadanka soo gala wuxuu dhisaa daare iyo waxaan ku dhahay maraakiibuu gadaa. Hantee xaggee la geeya hantida waxaasoo ganacsatoo dariiq walba uu derbi ka dhisan yahay iyo daar dheera? Xaggay tagtaa lacagta? Xisaabo xil male, layskama xisaabo. Hayee, maaliyadda nin baa fadhiya, hebel hebel baa iska leh oo qaybtaa iyo heybtaa leh. Anaga maxaa naga galay? Maxaa iga galay aniga ninka meesha fadhiya? Muxuu qabtaa ninka? Muxuu ku qabtaa hantida? Muxuu ku qabtaa? Waa in layska daba tagaa. Midda kale, shacabkan Soomaaliya joogo, ani waxaan kugu dhiirigelinayaa haddaad naf adag tahay, naf adag haddaad tahay sideedoo kale de anuu laba jeer dhiman mahaye. Naf adag haddaad tahay, waa inaan ku banaan baxnaa habeene iyo habeene dambe, aan fariisanaa villada horteeda. Farmaajo masataa u fariisanayseen? Ninkana hala weydiiyo ardayda banaanka taagan maxaa loo shaqaalaysiin la'ya iyo Xamse labadaba hala weydiiyo. Anima kala xigsanaye, hala weydiiyo. Aniga labadaasaa ii talisa saakay. Maxaa maraana ka joogaan nolol Wardhiiglea deganaa. Maxaa tala ah marka wiilkayga markaan dhaho, "Hooyo, wadanka imaw"? Aniga gabdho ma dhaline. Muxuu inta ka shaqaysanayaa marka? Gaargacan mu wadaya? This is not xal inaan annaga caruurteena iyo naagaheena ilmaheena kala fogeyno, nimankiina aan dibadda u dirno, caruurtii ilmihiina hooyadii ay hooyadii la rafaado. Tan xal maaha, ilmaadeeryaalo, ilmaadeeryaalo, tan xal ma aha. Ragga dibadda jooga wadankan maamula iyo ragga dalka jooga hantida leh dalka maamula. Ninka damboo imaanaya, aniga waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Ha iga harto ra-iisul wasaare. Madaxweyne markuu dhinto, madaxweyne ku-xigeenuu nasiib u yeelan doono. Taasaa rabaa aniga. Taas waxay keenaysaa shacabka inay wax doortaan. Waxaa ka baxaya laandheere iyo laangaab fayga oo meesha socota. Laangaab waxa aan ninka jannada laga waayo. Marka dowladdan wax la xisaabtamo waa in la helaa equally. Waa in dowladdan maanta fadhida ee hantida dadka lacagta la siinaysa. Aniga waxaan rabaa daarihii dhisnaa ee aan aqaanay, ee aan iskoolka u lugeyn jiray, kasii lugeyn jiray, kasoo lugeyn jireen, indhahayga kusoo arkay haadka iyo lo iyo geela ay dhex fadhido, dabaqyo aan la taabanin, hanti guudaa jiro. Maxaa dib loogu dhisi la'yahay? Wasaarad kale magaceeda maxaa looga dhigi la'yahay? Wax walba dhinaca iyo aeroboorka keliya maxaa looga xukumaa iyo Madiino? Sabab inta kale buunsho miyaa? Marka raxaam idinka yeelin ani. Subax Ilaahay keena gabar yar oo shan ciyaal haysatee agoon aabahood nool yahay kama hadli kara aniga. Walaalkoodaa dibadda kasoo biila, shantaa cunugna dariiq Ilaahay ku nool yihiin. Subaxna waa cunaan, subaxna waa ka tagaan. Waxyaabaha iga oohinaya waa hal reeroon arkay.